Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cagweyne, waa maalin ku-xigeenka dekeda waaye. Waxaan kaala soo hadlaya dekeda gudaheeda.
Haye.
Nio, dhacdada noocaan oo lamid ah dhacday muddo 2 isbuuc ka hor ah ilaa 3 isbuuc aan ku qiyaasi karno. Markab shixnad siday 800 oo tan ayaa sidaan oo kale wakti galab ah ugu soo caariyey markabkii dekeda meeshii laga soo gelayay gelitaankeeda ah. Cilad ka jirto dhinaca farsamada ah. Baaritaan aan sameynay waxaa lagu ogaaday in caradii dhulka ay soo dhawaatay, aada u soo dhawaatay, oo maraakiibtii meesha markay soo marayaan ay ku dhagayso, maritaankii jidkana uu xiran yahay. Ciladaas oo aan ka hadalnay oo reportna ka qornay, madaxdii dalkana aan u gudbinay, ayaa mar labaad soo laabatay oo aan galabtana aan aragnay oo markabkaana uu sidii wadadii tii hore uu ku jiraa, ma garatay?
Haye.
Marka ciladaasaa taagan. Nimankan shirkad meesha waxaa joogto private oo ajaanib ah. Maamulka dekedana wax mas-uuliyadoo hadda laga weydiin karo ma lahan. Nimankaasaa shaqadii wado iyo operationkii. Annaguna waxaan ka nahay dad marti ah oo korjoogto ah. In badan oo aan ka hadalnay arrintaasna waxa waaye wax oo dheg iyo wadahadal u dhigay ma jiro, ma garat?
Cabdiraxmaanow, maaraya ku-xigeenkii dekedda Muqdishaa tahay, dekeddiina waad dhex taagan tahay hadda ala hadlayso. Mas-uuliyadda intaa lagaad xambaarsan tahay, waxaana leedahay waxba layga weydiin mayo oo waxba lagama weydiinayo maamulka dekedda. Taasi see isu qabanaysaa?
Maamulka dekeda shaqadii loo idmaday uu qaban jiray waa lagala wareegay. Shirkad private lagu wareejiyey, maalin cad ay dowladda ku wareejisay. Maamulka dekadu wax uu mas-uul ka yahay oo laga weydiin karo dhibaatooyinka joogtada oo soo laalaabtay oo meeshaas ka dhacayo oo annagu ahaan ka shaksiyan iyo ka dowlad ahaana laga weydiin karana ma jiraan. Horena waa uga hadalnay, dowladdana waa u gudbinay cabashadaas, ayadoo qoraal ah iyo ayadoo hadal intaba waa gudbinay. Waana wax la wada ogyahay oo dowladdu ay og tahay, ganacsataduna ay ka warqabto.
Yaad u gudbiseen marka cabashadiinna?
Xafiisyada ay khusayso, wasaaradda, wasiirka dekedaha, prime ministerka xafiiskiisa iyo madaxweynaha.
Ma madaxweynahan iyo wasiiradan hadda jooga mise dowladdii hore?
Tii horena waa geenay. Qaab dhismeedka iyo sida u shaqaynaysa inay saxaheenna waa la geeyey. Dowladdii hore waxba maysa ka qaban. Midda hadda jirto oo cusub oo maanta shaqadeeda bilaaban doontana waa gaarsiinay oo waa geenay xafiisyadeeda. Kulley xukuumaddii maanta la ansixiyey, shaqadeedina waa sugaynaa, laakiin warbixintaasoo xafiisyada dowladda waa ay jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo ma u gudbiseen xafiiskiisa?
Waa u gudbinay, waa u gudbinay.
Maxay idinka yidhaahdeen marka?
Weli jawaab rasmiya iyo muxuu ahaa qoraala kama heen.
Waa yahay. Cabdiraxmaanow, shirikadan ajnabiga ah ee dekedii la wareegtay ee waxqabad la'aantana aad ku tilmaamayso maxay tahay? Bal dadka u caddee, dad badanoon la soconaa jira, bal dadka u sheeg.
Wallahi shirkaddu waa shirkad private ah, shirkad ajnabi ah waaye. Shirkaddu wax badan oo laga rabayna maysan qabanin. Waxa waaye shirkaddu derbi ay ku wareejisay dekeda. Shirkadda derbigaas lagu wareejiyey dekedana waxay mushaar ahaan laga jaray dhaqaalaha dowladda ay ka go-an tahay. Haddii laba warshado meesha makiinado la keena way jiraan oo wax lagu soo dejiyey containerka, oo shirkadda servicekii hore dekeda ay qaban jirtay service ka duwan way qabataa, laakiin wixii loogu talagalay iyo heshiiskii lala galay fulinteedii meesha kama muuqato iyo wax dabagalay, ma fahamta?
Waa shirkadee marka? Shirkadda magaceed waase waddankee?
Shirkaddu waa shirkad Turki laga leeyahay, magaceeda waxaa la yidhaha Albayrak.
Waayahay, waxaad tidhi heshiiskii lala galay iyo waxqabadkii laga sugayey midna laguma hayo, cidnana ma daba gasho. Adigu aqoontaada aad howlahan dekedda u leedahay iyo maamul ahaantaada maaraya ku-xigeenka dekedda iyo dhexjooggaaga meesha aad ka warqabto, maxaa daba gasho aad ogaatay ilaa iyo hadda? Maxay qaataan? Maxaa laysku ogaa? Maxay sameeyeen? Maxaysan samayn? Maxaa ka socda meesha?
Wallahi meesha waxaa ka socdo barnaamijyo aad u kala duwan oo ay qayb ka tahay shirkaddu heshiiskii lala galay inay ka baxday, shirkaddu inay systemkii hore oo lagula ballamay iyo wada shaqayntii iyo sanadka ugu horey inay investment ku samayso dekeda aysan qabanin. Caqabado badan oo shirkaddu ay meesha kusoo siyaadisay, stakeholderkii meesha ka shaqaynayay oo dacwo ka ah qaybaha kala duwan sida xamaaliga, nimanka linerska oo maraakiibta keensada, ganacsatadii, securitygii, maamulkii dekeda, intuba ay dacwo uga yihiin nidaam xumada iyo qaab xumada ay ku shaqaynayaan nimankan.
Oo dowladdii iyo systemkii hore oo jiray iyo policygii loogu talagalay inay nimankaas sidaan ku socdaan ay ahayd oo aan waxba laga bedelin. Dowladda cusubna aan ka rajeynayna inay systemkii hore wax ka bedesho oo system oo accountability leh oo xisaabaad iyo in nimankii lala xisaabtamo oo dalkii dakhligiisa iyo sida wax u socday lagala xisaabtamana aan ka rajeynayna dowladda cusub, ma garatay?
Waayahay, qaabka ay wax isu dibamariyaan lacagaha soo gala intii lagu heshiiyey inay qaataan, qaabka ay wax u gurtaan, mar haddii aad sidaa u dhaliilayso, dadka la wadaag.
Waxaan ku wadnaa weli baaritaan, waxyaabo badan baan dabagal kula jirnaa, dibba ayaan kasoo sheegi doonaa, laakiin xaalkeena halkaasuu maraya.
Laakiin ma qiraysaa in malaayiin dollar oo ay gurtaan shirikaddan Albayrak aan waxba loogu qaban dadka Soomaaliyeed iyo dekeddaba?
Waa qiraynaa wax badan oo luusasha inay jirto. Waxa waaye wadadeedii aan ku jirnaa, dabagalkii aan wadnaa, wixii oo aan meeshaas kala kulannaa wadanka wuxuu leeyahay wadanka meesha ugu sareysaan u gudbin doonaa.
Waayahay, adigoo mahadsan, haddii aan u soo noqonno dekedda iyo markabkan caawa halista ku jira, xaggee markabku dekedda ka soo galay? Kii dhowr 2 toddobaad ka hor ahaa iyo 3 toddobaad sidaad sheegayso muxuu uga duwan yahay? Xaggee ka yimid? Waa ay ciddu u raran yahay? Maxaa saaran? Bal ka warrantaas.
Markabku waxaa saaran shixnad badeecad. Kii hore waxaa saarnay 800 oo container. Midka hadda taagan oo caawa aan arrintiisa ku jirana waxaa saaran 500 oo container. Xoolaha waa xoolo dadweyne, ummaddan xoolahooda inaan annaga aan badbaadinaan meeshaan u taagannahay oo waktigeeni uu nooga dhumay. Muhiimaduna waxay tahay dadkan masaakiinta ah oo xoolaha ka khasaaraya iyo ummadaas masaakiinta oo marna ku baaba'aysa qoraxda iyo qaxootiga iyo abaaraha in xoolahooda la badbaadiyey. Meeshana cilada ka jirta waxay tahay in dekeda aan nadaafadii loogu talagalay iyo in carraqaadkii loogu talagalay aan la samaynin. Ciladuna waa cilad ku aadan cilad farsamo, waana wax soo laalaabtay. In la xaaqo carradii laga qaadayna ahayd sida sharciga ah sanadkiiba mar, ma garat?
Haye.
Ilaa hadda siday u yimaadeenna waxba lagama qaban. Waxa waaye arrintaasna waxaan ku jirnaa qoraalkeedii in badana hore u sameynay, welina waa wadnaa, mana ka daalayno inaan u adeegno shacabka. Waana ku jirnaa dadaalkeeda, waqti hadda aad u adagaan ku jirnaa, dib aana kala soo jeedana wixii akhbaar.
Waayahay, markabkan sawir guud ka bixi caawa xaaladiisu sida ay tahay, qaabka uu ku sugan yahay.
Wallahi aniga dadaalka aan hadda meesha ku wadno iyo dadaalka ay wadaan maamulka dekeda iyo dadka shaqaalaha meeshu waxay tahay in la badbaadiyo hantidaas. Intaasaa ugu muhiimsan, aan lasoo duceeyo.